Jinsiyado fara badan baan ku aragnay. Xataa waxaan ku arkay Soomaali, reer keliya un baan ku arkay, Soomaali family, one family baan ku arkay. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Asxaab badan oo i weydiiyey oo igu yidhi: "Ustaadow, kanaalkaagii aad qisooyinka taariikhiga ah iyo meelaha quruxda badan ee ay dadku jecel yihiin inay soo booqdaan ama soo ziyaartaan ama ku soo dalxiisaan, maxaa ku dhacay kanaalkii?" Xaqiiqatan way igu adkaatay inaan dee laba kanaal isku wado. Marka waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala kanaalka Somali Cryptofolio oo aad iminka daawanaysaan ee badanka aan ugu talagalay waxyaalaha online-ka ah iyo khaasatan cryptocurrency-ga. Kanaalkan laftiisa ayaynu insha Allah marka qaarkood soo gelinaynaa waxyaalo ummaddu ka faa'iidaysato insha Allah. Qisooyinkeenii quruxda badnaa ee af Carabiga ahaa ee aynu ku turjumi jirnay af Soomaaliga iyo meelihii dalxiiska ahaa ee taariikhaha Islaamka iyo meelihii aan tegi jiray oo dhan, waxyaalahaas oo dhan insha Allah kanaalkan baynu soo dhigaynaa, isagoo aynu ka faaidaysanayno waxyaalaha ku saabsan cryptocurrency. Yacni wuxuu noqonayaa kanaal bulshadu ka faaidaysato marka dhinac kasta la eego. Videogan maanta waxaan ugu talagalay dadka weydiiya, walaalaha weydiiya meelaha ugu quruxda badan ee Ingiriiska markaad joogtid ama markaad Yurub ka timaadid, meelaha ugu quruxda badan ee Ingiriiska lasoo booqan karo. Bishii shanaad 2025 ayaa yararkan kaxeeyey. Waxaan tagnay North Wales. Xaqiiqatan meel cajiib ay ahayd, aad u qurux badan. Gaarigan ku baxnay, dabcan droonkaygana waa sii qaatay. Masawirada meesha ku aragtaana waxaan ku sameeyey droonkayga. Waxaan tagnay dhinaca North Wales. Marka North Wales waxa weeye waa gobol. Gobolkaas wuxuu ku yaalaa marka la eego waqooyiga Wales. Saynu ognahayna, Wales waxa weeye waxay ka mid tahay afarta dowladood ee ay ka kooban tahay United Kingdom. Afartaasuna waxa weeye England, Scotland, Ireland iyo Wales. Ireland waxaan u jeedaa Northern Ireland, ma aha Republic of Ireland. Republic of Ireland waxay ku xisaabsan tahay dowladaha Yurub, laakiin ta ka mid ah afartaa dowladood ee laisku yidhahdo United Kingdom waxa weeye waa Northern Ireland. Marka gobolka North Wales wuxuu ku yaalaa dhinaca waqooyiga ah ee dowladda Wales. Meelaha ugu qurux badan marka laga hadlayo North Wales waxaa ka mid ah meel lagu dalxiiso oo loo yaqaano Snowdonia. Waxa weeye waxay ku tilmaamaan, waxay yidhahdaan waa diamondka dalxiiska ee North Wales. Waxaad ku arkaysaa buuro maaragtay qimam jabaliya ama buuro cajiib ah. Ka ugu sarreeya caanka ahna waxaa loo yaqaanaa Mount Snowdon. Wuxuuna ku fiican yahay dadka moogtahay dee jecel inay socdaan ama lugeeyaan ama inay koraan, tasalluq ya, iyo dadka jecel cushaaqi dabiica ee jecel moogtahay meelaha doogga iyo buuraha iyo meelaha quruxda badan inay soo arkaan. Xaqiiqatan aad bay ugu fiican tahay dadka. Xitaa waxaa jira tareen baa jira dhinaca buurta marka la eego buurta Snowdon. Wuxuu ku geynayaa top, meesha ugu sarreysa, si easy adoo moogtahay aan waxba daalin. Laakiin dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay socdaan oo lugeeyaan. Meelo safe ahna way jirtaa dee loo lugeeyo oo la raaco directionadana iyagaa kuu sheegay. Waa very simple weeye. Marka dad badan baa moogtahay lug ku taga dhulalkaas. Waa dhulal dhulxeebeed ah oo aad u qurux badan xaqiiqatan markaad eegtid. Waxay leeyihiin xeebo cajiib ah iyo buuro yaryar iyo wadooyin loogu talagalay socodka. Waxay leedahay goobo taariikhi ah oo cajiib ah iyo wadada macruufka ah ee aad loo yaqaano ee wadada xeebta ee loo yaqaano Anglesey oo aad uga heli doontid markaad meeshaa tagtid. Gobolkan North Wales beri hore waxaa loo aqoonsaday inuu yahay goob qurux dabiici leh oo cajiib ah, waana xaqiiqatan meel ku habboon socodka lugtaasaan hore u sheegay. Xataa baaskiilka moogta dadka qaarkood baaskiilka isticmaalaan oo buuraha ku koraan, laakiin waa inaad aad uga taxadirtaa markaad baaskiilka isticmaalaysid. Aad waa inaad uga taxadirtaa, waa inaad tahay dee qof baaskiilka si fiican u yaqaana. Markaad meelaha sare fuushid waxaad arkaysaa panoramic view marka dusha laga sawiro, waxyaalaha cajiibka ah ee quruxda badan ee kusoo jiidaya. Weliba marka aan droonka ku sawiray, droonka moogta wax kasta kuu muujinaya, si clear ah kuu tusaya oo halkaasaad ka aragtaan. Marka xaqiiqatan indhaha ku raaxaysanaya. Yani yoom full day markaad meesha u baxdid, full day oo subaxii tagtid, habeenkii soo noqotid, waxaad soo noqonaysaa adiga oo isbeddel weyn kugu dhacay, adiga oo wax badan dareemaya, oo dee waad oran kartaa yani xataa caafimaad ahaan aad bay ugu fiican tahay, laanna qofku markuu magaalo iska joogo weligii oo ka bixinba ma fiicna. Laakiin markaad xoogaa joogtid ba aad ka baxdid magaalada, aad meelaha tagtid, waxaad soo noqonaysaa adiga oo waxba iskaga bedelin. Waqtiyada ugu fiican ee meelaha la tago North Wales waxa weeye bilaha markaad ka bilowdid bisha shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Bilahaasoo dhan waa bilaha ugu fiican. Anigu kan marka aan baxnay wuxuu ahaa bishii shanaad buu ahaa sanadkan 2025, laakiin lixaad, toddobaad, sideedaad, markay qoraxdu dee soo baxdo oo roob jirin, markaasoo kale jawigu aad buu fiican yahay xaqiiqatan. Marka waqtiyadaasa ugu fiican in lasoo boqdo meelaha. Meeshan xaqiiqatan waxay leedahay meelo aad u qurux badan, qalcadooyin historic ah oo taariikhi ah oo la dhisay beri hore oo xaqiiqatan aad uga heli doontaan, sida qalcadaha mathalan qalcadda Conway iyo qalcadda loo yaqaano Caernarfon, Beaumaris, Harlech iyo Sriseth. Magacyadu way adag yihiin lanno waxay leeyihiin luqad gooni ah. Marka magacyada xitaa qaarkood sida loo akhriyo way adag tahay, marka way adag tahay, laakiin way ku qoran tahay dabcan. Wax kasta qoraal baa kugu yaalla meesha oo English iyo luqadda Waleska waad ku arkaysaa, laakiin magacyada ay la baxaan qalcadaha iyo meelahaas way yara adag tahay xoogaa. Marka aad Wales tagtidna waxaad arkaysaa meelo xaqiiqatan tuulooyin yaryar oo qurux badan baad sii maraysaa oo qadiim ah xitaa qaarkood, iyo sida loo dhisay iyo sida dariiqyada loo kala habeeyey iyo sida loogu talagalay xitaa dalxiiska meelaha aad maraysid oo dhan waa lagu calaamadeynayaa. Xaqiiqatan waxyaalo aad qurux badan weeye. Aad bay u fududahay inaad ku timaadid gaari. Mathalan dadka ka imanaya Liverpool ama Manchester ama Birmingham ama magaalooyinka kale, dariiqyo easy ah baa jira oo aad u raacaysid adoo aadan arag wax dhibaato ah, aad si fudud u gaadhisid. Xataa dad badan baa ka yimaada Yurub. Yurub dad badan baa ka yimaada. Beri dhowtaan tagnay, waxaan ku aragnay jinsiyado kala duwan oo meesha jooga, jinsiyado fara badan baan ku aragnay. Xataa waxaan ku arkay Soomaali, reer keliya uun baan ku arkay, Soomaali family, one family baan ku arkay meesha. Waaba ku farxo, waxaan maasha Allah, Soomaalida haday meelaha yimaadaan waa wax lagu farxo. Maba aragtay meelaha markaan gobollada tago iyo gobollo kale u dhow markaan tago Ingiriis gudihiisaan ka hadlayaa, Soomaalidu aad uma tagaan meelaha, laakiin xaqiiqatan waa loo baahan la tago, waa loo baahan yahay. Wax badan baad ku arkaysaa. Xataa ilmahay u fiican tahay ilmuhu markay tagaan meesha oo fasaxyadooda tagaan, haddii de ay waddanka ka bixi kareen matalan, haddayna waddankii tegin ama waddamadan kale mogtahay Carabaha ama kuwan kale Yurubinka hadday tegin, Ingiriiska gudihiisa waxaad ku arkaysaa dalxiis cajiib ah. Xaqiiqatan dadkan ku nool meelahana Wales dad aad u fiican weeye oo muxtaramiina weeye, si fiican bay kuusoo dhaweynayaan. Haddii wax kugu adkaadaan aad weydiisid, way kuu sheegayaan, mogta kugu bakhayl maayaan, si fudud bay kugu sharxayaan. Xitaa markii aan ka soo baxnay North Wales waxaan soo maray meelahan serviceka, aniga yararku aanu cabitaan iyo shaahi ka qaadanay meesha. Xitaa droonka waan ku kiciyey meesha serviceka dusha. Haddaad ka aragtaan baxayraad iyo doog iyo meelo qurux badan baad ku aragtaan, maasha Allah. Markaad xoogaa socotid saacad maalan, service baa la iska istaagaa, gaariga mogtay batrool ka buuxso, shaahaaga, qahwahaaga, ilmuhu waxay u baahayeen cabitaankooda sii, maasha Allah. Waxa weeye waxaa soo noqonaysaa waqti dambe adiga oo relax ah, yaryarkii oo soo daalay horey u seexanayeen markiiba. Marka waa loo baahan yahay fasaxyadaas oo kale in mararka qaarkood la tago meelahaas. Waana sanadii sheegay, kanaalka Somali Cryptofolio waxaan ugu talagalay wax kasta, hadday noqoto cryptocurrency, hadday noqoto waxyaalaha taariikhiga, hadday noqoto qisooyinka, hadday noqoto wax kasta. Hana ka ilaawina kanaalka inaad support siisaan, weliba khaasatan like-ga. Dadkeena ugu xidhan like, share. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka ilaawin, gambaleelkaana riix si waxyaalo badan oo qurux badan oo soo wadana aan markaas idin soo gaadho. Kana faa'iidaysta platformka Rajo Academy ee koorsooyinka cryptocurrency lagu barto step by step, koorsooyin quality ah. Ilaa intaynu ku kulmi doono video kale, xayaakum Allahu bayaakum. Waana walaalkiin Axmed Aadam oo idin leh fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.